Walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonka addoonka way u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaamaha.
مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmayaa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah, iyo dardaarankii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca. Darsigeennaan, walaalayaal, waa darsigeennii labaad ee ku saabsanaa barnaamijkeennii Iftiinka Ramadaanka, oo aan kaga warramaynay duruus ku saabsan bisha Ramadaan iyo soonka axkaamtiisa. Darsigeennan waxaan kaga hadli doonaa, walaalayaal, bisha qiimaha badan ee aan ka soo sheekeynay fadliga iyo wanaagga ay leedahay, Allahna uu noo sheegay subxaana wa tacaala, nebigiisana uu noo sheegay, in aan muxuu ahaye ka hadalno sida ay ku habboon tahay inaan usoo dhoweyno. Kayfa nastaqbilu Ramadaan? Bisha Ramadaan ee barakaysan ee qiimahaasi leh seen u soo dhoweyn karnaa? Maxaa u diyaarsanay soo dhoweynteeda? Wamaa hiya alkhuduwaat? Maxay yihiin tallaabooyinka habboon in uu qaado qofka muslimka ah si uu u soo dhoweeyo bisha Ramadaan? Walaalayaal, qof kasta bini aadam ah wuxuu sheyga ku qadariyaa inta qiimaha agtiisa uu ka leeyahay. Qof aad jeceshahay oo wanaaggiisa iyo qiimihiisa aad taqaanid, wada dhalateen, xidid aad tihiin, waalid kuu ah, ama agtaada saaxiibnimo dheer aad ku leedihiin, marka lagu yidhaahdo marti ayuu kuu soo noqonayaa, waad dareemi kartaa xilka iyo mas-uuliyadda isa saaraysid. Bal ka waran hadduu ku imaan rabo, yacni ama ay ku imaan rabto bil barakaysan oo dembi dhaaf kuu wado, oo ajir tiro badan kuu wado, oo janno kuu wado, naxariis alle kuu wado, dembi dhaaf alle kuu wado, naar iska xorayn kuu wado. Bisha noocaasi hadday timaado, say tahay inaan u qaabilno? Qof walba oo muslima waxaa la gudboon inuu isaga raadiyo sida ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan bishaasi uu ku soo dhoweyn karo. Mana aha soo dhoweynta in calamo loo suro ama gurbaano loo tumo, laakiin waa in acmaal la sameeyo, acmaashaasi oo noqonaysa ama tilmaamayso sida wanaagsan ee aan diyaarka ugu nahay inaan bisha kusoo dhoweyno. Waxaan halkan ku sharxaynaa qodobo kooban. Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii ka dhimanna inaad idinka ku dhammaystiran doontaan. Qodobka koowaad, walaalayaal, oo bisha aan kusoo dhoweynayno, maadaama bishii soo dhowdahay, waa inaan Allah barino subxaana wa tacaala in uu bishana gaarsiiyo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in aad muxuu ahaye bishii Ramadaan aada jeceshahay, laakiin Allah uusan kuu qadarin inaad gaarto. Inaad Allah ka barido subxaana wa tacaala, ama dhammaanteen aan ka barino inuu Ilaahayna gaarsiiyo, oo aan dhahno: "Allahuma balliqnaa Ramadaan", Ilaahay oo bisha Ramadaan na gaarsii, wataqabalhu mina. Salafu saalix ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen kuwa yidhaahdo: "Allaahuma sallimna ilaa Ramadaan", Ilaahayow bisha Ramadaan nagu sin, wasallimhu lanaa yaa rab, yani annagana nagu soo sallim, isagana soo gaarsii annaga, watasallamhu mina, nagana aqbal oo naga guddoon. Yacni intaas ayay salafu saalix dhihi jireen. Ducadaasi marka waxay macno badan kugu yeelaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala bisha uu ku gaarsiiyo.
Iyo inuu Ilaahay ku waafajiyo camal inaad samayso, iyo in camalkii aad qabatay Ilaahay uu ka aqbalo. Marka ducada qiimahaasi ayay leedahay in aan Ilaahay aada u barino subxaana wa tacaala. Allah addoommadiisu hadday baryaan wuu ka aqbalaa. Bal xasuuso imise qofood ayaad soonkii hore wada soonteen, laakiin soonkan aan kula joogin. Annaga ma ognahay soonkan inaan gaari doonno bisha Ramadaan? Ma ognahay in aan dhammaysan doonno? Maxaa yeelay dadka waxaa ka mid ah kuwa Allah bisha uu soo gaarsiiyo laakiin aan dhammaystiranayn. Kuwa waxaa ka mid ah Allah uu soo gaarsiiyo laakiin inay soomaanba Ilaahay waafajinayn. Kuwa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyo laakiin ka faa'iidaystayoo wakhtigooda iyo naftooda iyo maalkooda bixiya. Qofka aad noqon doonta ma taqaanid. Marka inaa Ilaahay baridid inuu Allah ku gaarsiiyo, camalkana ku waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana kaa aqbalo. Arrintaasi waa qodobka koowaad oo muhiimka ah. Qodobka labaad, hadduu Ilaahay bisha ku gaarsiiyo, Allah uga mahad celi, alxamdu lilaahi dheh. Maxaa yeeley Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad Ilaahay u mahad celisaan oo aad u shukridaan, waa idiin zaa'idinaya ayuu Allah leeyahay. Waa ballanqaad Allah subxaana wa tacaala. Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay, qof kasta oo muslim ah oo ay la soo gudboonaatay ama muxuu ahay Ilaahay uu soo cusboonaysiiyey barwaaqo iyo nicmo, waxaa la gudboon inuu Allah subxaana wa tacaala uu uga mahad celiyo, ama xumaanba laga reebay shar ku dhici lahayd Ilaahay hadduu ka difaacay subxaana wa tacaala. Marka gaarsiinta lagu gaarsiiyey waxaa macnaheedu uu yahay inuu Ilaahay kheyr kula doonay, uu ku waafajiyey haddana inaad soonto. Macnaheed waxaa weeye Allah inuu ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Macnaheed waxaa weeye dadkii aan gaarin ee aan soomin inaad ka ajir badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah u yimid, wuxuu yidhi labadii nin ee dhintay ee midna labadoodii shahiiday laakiin kala horreeyeen, oo midna sanad ka hor uu dhintay, midna sanad kadib, ayaa waxaan arkay kii dambe oo jannada ku horeeyo. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kan sow sanad kama dambayn oo intaasoo salaadood iyo intaasoo soon, yacni sooma soomin gadaashiisa oo gadaashiisa sooma dukanin? Haa. Marka inaad kadib marto dadka kale oo Ilaahay soonka ku gaarsiiyey, macnaheed waxaa weeye in aad darajooyin aad dheer tahay. Marka waa in lagu muxuu ahay Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala. Allahuma laka alxamdu inaad tidhaahdid, camalna inaad la timaadid. Waxaan kusoo dhaweynaynaa bisha, walaalayaal, alfaraxu waalbahjatu waasuruur, in lagu farxo, la isugu hambaliyeeyo, la isugu bishaareeyo, oo aan laga nixin, oo aan laga walbahaarin, oo aan la dhihin taleefanada qaarkood aad maqlaysid, war bishii Ramadaanaa soo dhow, sidii cadow soo duulaya oo kale aan loo fahmin, ee loo fahmo naxariis iyo roob iyo barwaaqo iyo khayr yimid in ay tahay. Nabiga saxaabadu ugu bishaareyn jiray, wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum Ramadaan, war Ramadaanaa idin yimid, shahrun mubaarak, bil barakaysan oo khayr leh, Ilaahay soonkeeda idinku waajib yeelay, albaabada jannada ayaa la furaa, kuwa naarta ayaa la xiraa, shayaadiinta waaweyn ayaa la katinadeeyaa, waxaa ku jira habeen khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan. Qofka laga xarimo khayrkeed, khayr badan baa laga xarimay. Waxaa la rabaa marka culimada iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo maamulada dhammaantood bishaas inay dadka ugu bishaareeyaan, ugu hambaliyeeyaan, qof kastoo iclaamkii, idaacadihii, tviyadii in la isugu tahniyeeyo dhalashada iyo bilashada bisha Ramadaan ay bilanayso. Maxaa yeelay waa shay lagu farxo, waa wax wanaagsan, waa camal saalixa oo la isugu bishaareynaya waaye. Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: marxaban bishahrin khayrun kulluh, soo dhowow bil waxaa tahay kulligeedba khayr ah. Siyaamu nahaaru, maalinkiisi waa soon, qiyaamu leylu, habeenkaagiina waxa weeye istaag iyo Alla u dukasho subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa marka inaan arrintaa ku dadaalno oo aanan noqonin dadka markii bisha Ramadaan la sheego qandhada qabanayso oo ka naxaayo oo u malaynayo sidii yacni dameer coos laga xiray oo kale ah. Ha isku noqonin. Waxaa noqotaa qof ku farxay oo bisha Ramadaan ay ku yaraato, war goormay dhammaatay inaad tidhaahdid maahane, Ramadaan ka dalow ahay goormuu soo noqday dadka dhahaya ha isku noqon. Waxaa kaloo walaalayaal dardaaranku yahay inaan bisha Ramadaan kusoo dhoweyno go'aan adag iyo qorshe. Bisha waa 30 maalmood ama 29 maalmood. 30kaas maalmood ama 29kaasi maalmood maxaa kuu qorshe ah? Horta inaad niyad adag la timaadid, inaad bishaan ka faa'iidaysato shaqooyinkii adduunyada iyo howlahaagii iyo baddii aad ku jirtay, inaad tookadan bal qayb ka mida aad siiso in aad Allah subxaana wa tacaala u go'do. Cibaadooyinka soo arooray Sunanta bisha Ramadaan u gaar tahay, maxaa yeelay waa wax isaga u gaar ahoo bil kasta aan laga dhex helin. Iyo qorshe adag. Waxyaalaha ugu badan oo dadku ay ku baabi'een waxaa ka mid ah qorshe la'aan. Mathalan, bisha Ramadaan shahrulqur'aani ayaa loo yaqaana. Imisaad rabtaa qur-aanka inaad khatinto? Hal, labo, saddex, afar. Markaad tidhaahid, waxa ku xigayso goormaan akhrinaya. Haddaad subaxiina suuqaaga aado, habeenkiina masaajidka inta afurto seexato, waxaa laga yaaba bishii kale bar marayso qur-aanka aadan bilaabin inaad is aragto. Laakiin waa inaad tidhaahdid maalintii waa inaan akhriyaa 3 juz, waa inaan akhriyaa bacda duhur, waa inaan akhriyaa bacda alfajr, waa inaan akhriyaa bacda almaqrib, waa inaan akhriyaa bacda taraawiix. Waa inay kuu go-an tahay. Yani shahru dikri ayaa lagu tilmaamay, xuska iyo dikriga Alle bisha la badiyo wey. Meeqa jeer, meeqa salya rabtaa inaad akhriso, meeqa subxaan Allahi akhrinaysaa, meeqa tasbiixa akhrinaysaa, meeqa taxmiida akhrinaysaa? Maxaa kuu qorshaysan? Mase waa iska socotaa un, bisha markay gashana arag, markay dhammaato arag. Meeshaasi marka waa muhiim jiddan in qof walba uu ku dadaalo, maxaa yeelay Ilaahay niyadaada ayuu ka arkayaa. Faidaa cazama alamru falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Asidq maca Allah ayaa la iska rabaa, in Ilaahay niyadaada uu ka arko adoo sidaa wax u go'aansaday oo qorshaystay. Haddaa xanuunsato maalan oo samayn weysid, Ilaahay ajirkaaga wuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin adoo waxba qorshaysnayn haddaa xanuunsato, hore la isaga xanuunsanaysa, waxba lagu siin maayo. Arrintaasi marka waa muhiim jiddan. Bisha Ramadaan habeenka ay bilow tahay ayaa la rabaa qorshahaaga inaad la bilaabato, qorshahaaga inaad la bilaabato. Malaga dhawaaqayana aad khayr ugu dhawaaqdo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Yani qofka khayrka doonayow imow, saasaa la leeyahy, malaga u dhawaaqaya. Qofka aan khayrka doonayn, sharta doonayowna joog oo har. Marka waxa ugu muhiimsan oo bishaasi lagu camirana waa daacada Alle subxaanahu wa tacaala, sadaqada, soonka, ducada, qur-aan akhriska, xuska Alle, salliga nebiga, tasbiix iyo taxmiid, qaraabo xiriirin. Waxaasoo dhan inaad qorshaysato bishaas ayaa laga rabaa. Waxa ugu muhiimsanoo nebiga ku soo dhaweyn jirayna infaaqa ayuu ahaa. Kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Bisha Ramadaan ayuu aad wax u bixin jiray. Shahru alkhayri waalixsaan, shahru tilaawati alqur'aan, sidaa wey. Waxaa walaalayaal bisha Ramadaan aan kusoo dhaweynaynaa alcilmu waalfiqhu biaxkaami Ramadaan. War bishaan aan soomi rabno oo 30-ka maalmood ah, axkaamteeda inaan baranno, maxaana la gudboon? Waxaa laga yaabaa dadka inay iska soomaan isagoonba aqooninba waxa soonka ka buriyo iyo waxa soonka fadligiisa badinayo. Arrintaas waa arrin masiibo ah. Qof 20 sano, 30 sano, 10 sano, 100 sano, yacni qof walba inta uu jiro intaasoo sano soo soomayay. Qofaa 20 soo soomay, qofaa 10 sano soomi jiray, qofaa 10, muxuu ahay, 20 sano, qofaa 30 sano, qof 40 sano soo soomay. Intaasoo sano iska soomaysay, haddaad kitaab yar soo qaadato, waraaqo yar, axkaamta soonka waa baran kartaa. Marka qodobkaas wax badan waa lagu celceliyey inaan ku dadaalno. Soonka muxuu iga buraa, muxuu iga ansaxaa, maxaa sunantiisu tahay, maxaa shuruudiisu tahay, maxaa haddii aan sameeyo ajarkiisa iga noqsaamayo, maxaa haddii aan sameeyo ajarkiisa ii kordhisiinayo. Arrimahaasi marka inaad ku dadaasho oo aad meel ku qorato. Wixii kaloo kugu adkaadana culimada u tag, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan oo sidoo kale aan bisha kusoo dhaweynayno waxaa ka mid ah annagoo bisha inay noo timaado annagoo qalbigeenu nadiif yahay. Alcafwu can innaas, dadka inaan iska cafino, iyadoo qalbiga xaqdi iyo xaasidnimo iyo naceeb iyo karaahiyo iyadoo nooga buuxdo ma aha in aan bisha Ramadaan galno. Bisha Ramadaan adoo qalbigaaga nadiif yahay, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Haddaad qof isdagaasheen iska cafi. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka wixii is haysto oo dhan inay iscafiyaan. Qalbi nadiif ah oo naqi ah ayaa cibaadadu awoodi kara inuu sameeyo. Qalbi nadiif ah ayaa ajir badan heli karo. Qalbi nadiif ayaa dembi dhaaf heli karo. Qalbiga inaan nadiif ka dhigno ayaa la doonaya, walaalayaal. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, bisha Ramadaan aan kusoo dhaweynayno, bisha waa bil barakaysan, waa bil cibaado, waa bil naxariis, waa bil cadaab la iska xoreynayo. Bini aadam ayaa tahay, mar walba qaf gef iyo dunuub ayaa gashaa. Dunuubtaasina Allah ayaa u jooga oo toobada aqbalo. Allah subxaana wa tacaala inaad u tooba keento. Wax alle wixii kaa soo dhacay fursadeeda maanta haysanaa. Wax alle wixii dunuuba kaa soo dhacay, kullu bni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'ina atawaabuun, inaa Ilaahay uga tooba keeno oo bisha Ramadaan adigoo nadiif ah aad gasho, niyadaadana aysan ku jirin to bisha Ramadaan keliya Ilaah kuu tooba keenay, hadhow markii bisha Ramadaan dhamaato waa iska sii wadanaa ma aha. In aad niyadaada ka go'aansato bisha Ramadaan inaad toobad keento oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibto.
Haddaad sidaa yeesho, Ilaah waa kaa tooba aqbalaya. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommadeyda u sheeg inaan dunuubta dhaafo, addoommadeyda u sheeg inaan u naxariisanayo, addoommadeyda u sheeg cadaabkayga inuu kulul yahay. Marka waa fariin Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Allah uu ku leeyahay fii suurati Daha: wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Marka in aan ku toosnaano, toobana aan la imaano, waxaa arki doontaa haddaad Ilaahay u tooba keento. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, soo maahan? Toobad nadiif ah oo sax ah markaa la timaado, waxaad arki doontaa cibaadada oo kuu fududaato, taraawiixda kuu fududaato, tahajudka kuu fududaado, Qur-aan akhriska kuu fududaado, yacni wardigii iyo waxii o dhan oo kuu fududaado arki doontaa. Marka in aan ka digtoonaano ayaa la rabaa, tooba mu'aqad oo Ramadaanka ku eg. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo bisha Ramadaan aan kusoo dhaweynayno in aan furanno beeg cusub, beeg cusub inaan furanno maca Allah, Ilaahay beeg cusub la furanno. Haddii shalay laablaab nagu jiray, maanta inaan istoosino oo aan dhahno Ramadaankaani wuxuu ii noqon doonaa nuqdatu taxawul, meeshii aan aniga ku hagaagayay, sidii qof yacni wasaq kusoo dhex socday oo meel biyo ku jiraan yimid, isku daahiriyey oo ka dhex baxay inaan noqoto. Bishaani insha Allah wixii ka dambeeyo waan toosnaanaya. Waxaan noqonaynaa beg cusub inaan la furanno. Waxaan beg cusub la furanaynaa maca Nabiy sala Allahu alay wasalam. Haddii shalay bidco iyo waxaan nebiga keenin aad diin ka dhigi jirtay, maanta ka tanaasul oo waxaad dhahdaa maanta wixii ka dambeeyo rasuulka ayaan raacaya. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Maanta wixii ka dambeeya waxaa lagu ogyahay nebiga inaan raaco sala Allahu calayhi wasalam. In aad safxo cusub la furato maca alwaalid, waalidkaagii haddaa shalay aad amarkooda diidi jirtay, haddaa shalay ku cusya caasinimo ku samayn jirtay, haddaad shalay ka mashquuli jirtay, maanta in aad go-aan gaarto waalidkaaga maanta Ramadaankan wixii ka dambeeyo in aad u toosnaanayso. Safxa baydaa, bog cusub waalidkaaga la furo, bog cusub la furo ahalkaaga, xaaskaaga iyo xaasaskaaga iyo caruurtaada, bog cusub la furo. Maxaa yeelay haddii shalayto aad ka mashquuli jirtay, culays aad ku hayn jirtay, ama muxuu ahay dhib uu jiray oo tarbiyada ay mudnaayeen aadan siin jirin, xuquuqdii ay lahaayeen aadan samayn jirin, maanta go-aan qaado. Bisha Ramadaan fursad ka dhigo, nuqdatu taxawul ka dhigo oo Ilaahay ugu dhowaanayso subxaanahu wa tacaala, ahalkaagana aad ku wanaajinayso. Waxaad nuqdatu taxawul ka dhigataa adiga iyo qaraabadaada. Haddaad qaraabo goys ahayd, ahalka aadan jeclayn oo markii hore dadka aad iska fogeyn jirtay, nuqdatu taxawul ka dhigo. Halkii aad ku muxuu ahaaye ku kala wareegaysay oo hadda wixii ka dambeeyo xiriirkiina aad ku wanaajinaysay, bisha Ramadaan ka dhigo. Bisha Ramadaan waxaa ka dhigataa bog cusub adiga iyo mujtamaca aad ku dhex nooshahay. Haddaad shalay mujtamaca qof dhib ku haya aad ahayd, isu bedel inaad noqotid qof mujtamaca wanaag u hayo. Qof mujtamaca dib u dhaciisa ka shaqeeya shalay haddaa ahayd, waxaa ka shaqaysaa qof, waxaad noqotaa qof ka shaqeeya mujtamaca horumarkiisa, qof mujtamaciisa waxtar u leh inaad noqoto. Bisha Ramadaan ka dhigo bil sahay aad ka qaadato, noloshaadii oo dhan aad ku bedesho. Sidaas ayaa waxay noqonaysaa, walaalayaal, in aan ku dadaalno bisha Ramadaan inay noo noqoto meel aan ku kala wareegno, nolosheenan aan ku cusboonaysiino. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaan kusoo dhaweynaynaa salaamatu sadri, xabad furan oo qalbi nadiif ah oo dadka oo dhan u furan. Dadka waan aan jecelnahay, aan jecelnahay ahalka, aan jecelnahay caruurta, aan jecelnahay xaasaska, aan jecelnahay waalidka, aan jecelnahay dariska, aan jecelnahay muslimiinta guud ahaaneed, aan jecelnahay mujtamaca aan ku dhex noolnahay aan jecelnahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa bisha Ramadaan, walaalayaal, oo qofka muslimka ay tahay inuu kusoo dhaweeyo altakhdiid lidacwati ila Allahi subxaana wa tacaala, in aad dacwadan Alle dadka ugu yeerto, inaad qorshaheeda la timaado. Bisha Ramadaan shayaadiintu way xirxiran tahay oo qofka shaydaan waswaasiyo ma helayo. Albaabkii cadaabkii la geli lahaa waa xiran yahay, jannada albaabadeeda way furan yihiin. Bishaasi haddii aad taqaanay qof saaxiibkaa oo taarug salaad ah, haddii aad taqaanay walaalkaa oo taarug salaad ah, haddii aad taqaanay ama aad lahayd daris aan muslin ahayn, haddii aad lahayd dad Ilaahay diintiisa ka inxiraafay, bishaan fursaday kuu tahay, kaga faa'iidayso, soo dhaweey. Isagoon soonnay hataa kaale ila afur dheh, ha kula afuro. Waxay keenaysaa inuu Ilaahay diintiisa qaato subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dad badan oo wanaagsan oo yacni khayr badan in ay maanta u maqan yihiin dacwadii oo laga fadhiisa darteed.
Dacwadii loo sheegi waayey, saas uu isaga dhimanayo. Xil ayaa naga saaran dacwada. Bisha Ramadaana shaydaanka waa naga xiran yahay. Qorshe dacwadeed waa inaan la imaano. Masaajidka dariskaaga ah, dadka aan imaanin inaan ka warqabno. Masaajidka xaafadda dadka la degan waa in laga warqabo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa, walaalayaal, oon kusoo gabagabaynayaa in annagana aanan afurkeenna diyaarsanin, dariskana aysan gaajeysnaanin, in aan dariska ka warqabno. Dariska hadday baahan yihiin, adigana aad dhergan tahay, nebiga beri ayuu kaa yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Yacni iimaankaaga waa daciif, aaduu iimaankaaga daciif u yahay. Qof yacni isagana yacni dacqurmayo, dariskiisuna ay baahan yihiin, arrintaasi hadiga rasuulku way khilaafsan tahay. Waxaa la rabaa in aan bisha Ramadaan kusoo dhoweyno inaan noqono dad deeqbixiyaal ah oo wixii aan heli karno aan bixino. Waxaadan haysanin cidna kuguma haysato. Wa anfiquu mima razaqnaakum, war wixii aan idinku arsuqna bixiya, wixii aad kartid un way. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishaan inuu na gaarsiiyo oo annagoo qalbigeena nadiif yahay, annagoo daacada Allah subxaanahu wa tacaala u diyaar ah, iyadoo toobada Allah uu naga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaana wataqabalhu mina yaa rab alcaalamiin. Ilaahay bisha na gaarsii, nagana aqbal, Allah rabbiga caalamka ahow. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Qur'aanka iyo soonka addoonka way u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaamaha.
مستبقا والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة فاصدح به.